War degdega: ilaa iyo shan helicopter oo nuuca qumaatiga u kaca oo ay ka buuxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si aan la filayn ugu kordhigay xarunta ugu weyn ee saldhigga u ah kooxda nabaddiidka ee gobolka Baay, Buurfuulay meesha la yidhaahdo. Halkaasi caawa waxaa ka socda runtii waa cagmarin wax ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo qorshe weliba diyaarsan ku socda ayaa magaalada hal mar laga war helay ayaga oo kusoo duldegay. Hadda idinla hadlayana saldhigga magaaladaasi kooxda ay ku leeyihiin nabaddiidka waa gubanaya. Waxaana sidoo kaleeto dadka deegaanka ay noo sheegeen rasaastu inaysan kala joogsi lahayn oo dhawaaq culus ay maqlaayaan. Si taas lamid ah, wararku waxay xaqiijinayaan in ciidanka dowladda ay ku gacan sareeyaan rasaasta meesha ka socota, maadaama iyagu ay yihiin kuwa weerarka gaadmada ah soo qaaday. Haddaa ogaan jirtay nabaddiidka oo ayaga ciidan dowlad weerar ku qaadaya, waa ka duwan tahay tan. Ayagii ayaa helikabtaro la dul dhigtay, hal mar loogu soo daatay magaaladii ay ka arriminayeen. Intee nagala soo galay ayayna xaaladdu ku maraysaa. Inkasta oo aysan horey ka sahlanayn in macluumaad dhinaca ciidanka meesha ku sugan ee dagaalamaya ee dowladda laga helo, haddana dadka deegaanka oo runtii ku dhex noolaa kooxda nabadiidka ah ay soo warinayaan in xaaladdu caawa tahay barakamaley. Weliba meelaha sida gaarka ah ay rasaastu uga dhacayso waa meelihii hooyiga u ahaa saraakiisha ugu salsareeya kooxda nabadiidka ah, kuwaasi oo runtii xaalka uu ku adag yahay. Waxa socda wax yar ma aha caawa, waxaana runtii ay muujinaysaa sida ciidanka dowladda ay uga go'an tahay inay nimankan runtii ka takhalusaan. Inkasta oo baraha bulshada iyo warbaahinada kaleba ay ku jiraan warar sheegaya in kooxdan iyo dowladduba mar dhow wadahadal uu dhex mari doono, weliba aan sida u fogeyn February sida rajadu ay tahay, taas oo laakiin aanan laga xaqiijin weli dhanka dowladda Soomaaliya. Si kasta ha noqotee, weerarkan wixii kasoo kordha idinka ayaa u horey. Asalaamu calaykum.